Qurux ku Dhiigle iyo siika isaga iyagana waxaan leeyahay, wallaahi in laysku kin daawado mooye, oo bannaan la isugu kin saaro mooye, oo laydiin kala nacamleeyo mooye, oo midba midka kale la soo safto mooye, wallahi wax run idiin kala sheegayaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan bulshadii iyo dadkii layga beerayow, dhammaantiin baad baa idiin jeclahay. Ma barideen? Haddaad barideenna waxaa ku barideen. Intii xanuunsanaysa Allah caafiyo, intii caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii awlaad haysatana awlaad baariya Allah ha siiyo, intii bilaa awlaadana Ilaahay dee magaranaysaa awlaad ha ku arsaaqo. Iskaabuladan Ilaahay fadhigaa ka kicisa annagoo kale dee ducadana Ilaahay naga aqbala. Waayahay, intaa magaaga kaga imaado, dhibaatooyinka ugu badan ayna haysta waxaa ka mid a iminka youtuberada reer Yurub oo dhan haddaad eegto, mid walba mid kaloo dhinaca ku hayo ama mid walba midku la fikirkii aragtida uu yahay, way iskaabaan oo way isgarab qabtaan. Balse maanta waxaa ayaan darro ah oo wax lala yaabo ah youtuberada Soomaaliyeed halkay isla marayaan iyo halkay isla taagan yihiin. Waa arrin maadeerayaal, ma carruur agoonaad kala kufsateen? Ma carruur agoonaad kala dhacdeen? Ma hanti baad kala gurateen? Macnaha colaadda intaa leeg eed isku wada haysaan maxaa keenay baa la odhan karaa. Idinkoo wanaag iyo isku duubnaan qurux badan, isku duubnaanta wax ka qurux badan ma jirto. Dadku markay isku duuban yihiin, isku duubnaan qurux badan idinkoo heli karaya, maxaa keenay inaad haysataan oo mar walba miidiyaha la isku dhexaysto? Waa idinka dabageynaya, idinkaana kow ka ah dadkay daawanaya dhammaantoodba meel kasta muuqaalkaasi gaadho daawadayaasha ka mid ah. Sababtoo ah laba qof oo isku faraxsan cid daawanaysa waa la iska dhaafaya, laakiin laba qof oo isku dhegan oo iska laalaada waa la daawanaya. Idinku aad baad xumaan jecel soo maa? Macnaha dadkii daawadayaasha aad bay xumaan jecel yihiin, waxay jecel yihiin halka laba isku jafayaan. CK oo hebel jafay imika bal teeta kana kasoo waalaya abaysu muuqaalka title-kiisa kasoo waalaya, ha oranina muuqaalkaaga iyo title-kaaga isma laha oranina, oo ugu soo talagelaya hebel oo sidaas sameeyey baan soo oranaya, dadna waan kaga waalaya, wuu qarxaya, wuu soconaya. Hebel oo heblaayo caawiyey, wallahi ka tag. Inantan walaal caawiya, wallahi ka tag. Cawil baa kufsaday, 9100 oo subscribe ay helaysaa. Waxaan xalay arkaya live soo galay walaalkan KCK, isla jawaabidba saakan arkay uu soo jawaabay Qurux ku Dhiigle. KCK dadka uu ka hadlayay aad bay u fara badnaayeen. CK waa qof bashara, waa bini aadan. Sidoo kale Qurux Kudhiigle waa bashar, waa bini aadan. CK isla kuwu ka hadlayana waa bashar, waa bini aadan. Qaladka bini aadan baa looyahay, laakiin waxaad moodaa isku tanaasulkii inuu naga dhamaaday. Iminka qof baan odhanayaa waad qaldan tahay, waad xun tahay, waxaad ku qaldan tahay, joog aadir, joog, xumaanta jooji, waxbaan u sheegaya. Markaasaa intuu Facebookayga ama YouTube-kaygu baadhaya, dhac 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 dhac, wuxuu soo raadinaya laba jeer cumaamada geera dhacday bug. Maanaa waxay sheegi kartaa adoo noocana, remember, ma adoo kan kale ah, ma adoo lugta saa u taagtay, wii soo miisaya. Waa dadku waxbay isku sheegi jireen, waxbay kala qaadan jireen. Waa sidee iminka waxaad arkaysaa qof wax kule waxbaan kuu sheegaya, kuwaaninaya, waana kama aha, wuu ku kululaynaya, wuu kugu xadaya. Wanaaggii saxdahay la isku sheegi jiray iyadana waa dhammaaday. Bulshadii iyo dadkii wanaagga jeclaana iyagana way dhammaadeen. Marka duni aakhir zamaan ba horta joognaa. Waxa weeye labada wiil ba anigu ama CK iyo Qurux Kudhiigle labadaba mid baan ku dhaliilaya. Waxaan labadaba ku dhaliilaya wax kale maaha, waxa weeye in wax isku sheegiddii laga dhigo ku xumayn la iskululeynayo. Sidoo kalena cumaamad yaroo kaa dhacday hadduu walaalkaa kuu sheegay, in adiguna soo raadsid cumaamad yaroo beri hore ka dhacday. Macnaha faar faar soo qabo. Qof hadduu wax maanta lagada Cawlo hebel baa kaa soo hadlay, muxuu ka hadlayaa? Cawlow YouTube-kaaga wuu fooraraa, YouTube-kaaga toosi. Ha, anu YouTube-kayga le wuu fooraraa, waa soo baaraya. Adiga YouTube-kaagu wuu daloolaa, aniga kayga YouTube-kaygu wuu fooraraa qulaatee hebel i dhegeyso, YouTube-kaagu wuu daloolaa. Waa taa markaan leeyahay youtuberada caalamku way isku duuban yihin, youtuberada caalamku way iska qabtaan aan leeyahay. Waxaan arkayay Qurux Kudhiigle muuqaalka uu ugu soo jawaabayey walaalkeen KCK, uu KCK xalay tola ka hadlayay walaalkeen isna Qurux Kudhiigle iyo dhalinyaro kale aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa inta kalena inay soo jawaabaan. Waxaan arkayay Qurux Kudhiigle oo soo jawaabay, laakiin inta kalena waa suuragal inay usoo jawaabaan. Foolxumada ka jirta Cilmi mid la yidhaahdo iyo mid kaloo isagana la yidhaahdo Baabajey oo jilaaya, si fiican aad wada garanaysaan waxa ay samaynayaan. Naclad weeye wallaahi, wax loo dul qaadan karaya maaha. Waxyaabahay ku dhaqmayaan wax loo dul qaadan karaya maaha. Waxaan arkay oon fiirsanayay waa wallahi inaan been ku sheegay Qurux Kudhiigle iyo wiilka isagana la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, Ayub baa la yidhahdaa, kabtan ayaa la yidhahdaa.
Wallahi bay ku sheegayne, bidaartu halkaas way goysay, rag yar bay isku haystaan. Shiino Culey kasii daran. Kow markii uu arkay Shiino Culey CK iyo Qurux Kudhiglo is haystaa, wallahi committee buu kusoo qoray uu mid ka mid ah u hiilinayo, mid ka mid ahna hadal ku durayo. Waxba aanu ma sheegaye. Macnaha YouTube wax noqotay inays haysataa iyo in la kala safatay. Dadnimadii meeday? War walaalnimadii meeday? War raganimadii meeday? Niow hees ba waxay tiri: "Raggii fiicnaha dhamaa fuliyo doqon baa isku hadhay." Waayo heestaa waxaad moodaaba in waktigan jooga ay ka hadlaysaba. Waay raggeeni ma fiicnaantii miyay naga dhamaatay miyaa? Fulo iyo doqon baa isku hadhay, doqomayntiina kala ahaada. Anigu fulaha Ilaahow iga dhig, sababtoo ah dadnimadii iyo raganimadii way dhamaatay. Raggu waxay ahaayeen kuwa wax isku sheega, raggu taasay ahaayeen. Waxay dee ma oranayo kelmad xun wey, laakiin dadka badanaa waxay ka dhigaan waxay naageyntan bay yidhahdaan badanaa. Naageyn ma oran karo, laakiin waxay doqomayntan, nacasnimadani waa xay, isdabayaacani waa maxay, xiniya salaxnimadani waa maxay? Macnaha waa eber, zero zero baa la taagay. Mid labaad ay kaga sii daran, waxyaabaha baraha bulshada lala jooga ama TikTok lala joogay waa waxyaabo dhallinyaradeena inta ugu badan ay fiirsato oo ay daawadaan oo ay dhallinyaradeeni dad ay ku taxan yihiin. Waxa ay samaynayaanna wax loo dul qaadan karayo ama la xamili karayo maaha. Waxa kaaga daran mid ka mid ah haddaad xumaan u sheegto inuu iska kaa laalaadinayo. Waxaan ka hadlayay shalay muuqaal Sharma Boy ama ka hadlayay oo aan lahaa Sharma Boy heesta uu soo waday ee ah "Ilaa saasaan u rabaa, hadda inaan ku jiraan baan rabaa, ilaa saasaan u wadayaa, saasaan iskugu shubaya", wax noocaasa isku shubid ay ahayd. Ayna heestaas way xuntahay, ha ka soo hadlay ee ha soo dayn haystaa. Waa laygu haday ha YouTube kuwa reer Hargeysa iyo fanaanta reer Hargeysa waxba kama sheegtid. Xidigaha Geeska kabtaan u gashaday qof bini aadan oo u xidhay ma jirto oo aan welibana jaar nahay, cid kastaana way ogtay, dadka igu xidhana way ogyihin. Xidigaha Geeska ka kala dhaadhacay iyo heer halkan istaagay, heer adag waa qabyaaladiisteen dhahdo, annagoo shaksi shaksi isku naqaana. Weliba dadkan kale ee iga maqan ee Hargeysa ila joogin waa dad aanan aragba, laakiin kuwii aan aqaanaan weji u dhigan waayey oon runta afka saa uga geliyaa hig. Waxa weeye hal qof baad odhanaysaa waa xumaanta daa, waa lagugu xoomayaa. Dhalinyaradii iyo bulshada waxay noqotay bulsho xumaanta jecel, dhammaantiinba xumaantaa jeclaada. Hees baa halkii madhow Sharma Boy soo qaaday u lahaa candhadaada islaanta foorari maxay baa kaa laalaada, oran maayo maxay dee heblaaya kaa laalaada caaduu leey. Haddaad istaado u sheeg horumarkiisaad ka xunta dhaha, beritonana way kala haysaa ama wuu kala hayaa soo dhaha, ila intaasun baa hadhaye, wax kale oo hadhay ma jiro. Marka bulshadii iyo dhalinyaradii waa laba laba mid weeyi: in ciyaal yaryar moobiladii loo gaday oo ay ka helayaan ciyaalka yaryari xumaantan laga qarinayo. Ciyaalka yar aad bay u jecel yihiin heblaayo heblaayo fuushan, hebel hebel koray, ciyaalku aad bay u jecel yihiin. Waa laba mid: in dadkii waaweynaa ciyaalkii raa moobila ay u gadeen, moobila ay siiyeen, waxa dadkan daawanaya ay yihiin under age ay yihiin, ciyaal yaryar oon qaan gaadhin inay yihiin, oo ay jecel yihiin ka xumaanta wada ee oranaya fitadada kala haysaa dee foolali dee iska oranaya dhaaq dhaq dhaq, ciyaalku iskaga qoslaya. Laakiin qofka weyni war waxan muxuu ku hadlayaa buu oranaya, su'aal buu isweydiinaya maskaxiyan. Ko wuxuu is oranaya waxan ma dhagahaaga, bal caadi u dhegeyso. Markuu dareemana wuxuu is oranayaa toomu qofka intan legba waxaa ka soo baxaya, bal eeg, war qofkan weyn baa waxaan ku hadlayaa waxyaaba. Haddana markuu dareemo wuxuu oranaya war qofkan talo miyuu waalan yahay? Wuu u fiirsanaya haddana binuu waalan yahay inuu miir qabo. Laakiin ciyaalku waxaa ma yaqaanaan. Aabbaha aftada goos markuu yidhahdo way qosqoslayaan. Marka under age ayaa u malaynaya in moobiladii loo gaday, ciyaal yarna moobilo loo gaday, ama ciyaalkanina moobiladii nala isticmaalaan baan filaya. Waayo dadkan waaweyn ama raggan waaweyn ee aan xishoonin oo dhibaatayteeda leeg aan dadkiina aan kala dhex gelin. Qurux ku Dhigle iyo siika isaga iyagana waxaan leeyahay, wallaahi in laysku kin daawado mooye, oo bannaan la isugu kin saaro mooye, oo laydiin kala nacamleeyo mooye, oo midba midka kale la soo safta mooye, wallahi wax run idiin kala sheegayaana ma jirto, run aad kala qaadanaysaana ma jirto. Halkaasaad isla taagantiin idinkuna inaad wax u sheegto, isaguna wax kuu sheego, wax sheegidaadii ay noqoto dhaliil, isagana wax sheegidiisi ay noqoto dhaliil. Waxaan odhan lahaa kala aamusa, kala aamusaan odhan lahaa, maadaamaan arkayaba rag waaweyn oo luuqyada intay soo galaan mid ka mid a committee ugu hiilinaya, mid ka mid ah committee ku caayaya, wanaag ma jira wey. Markaa walaalayaal waxaad samaysaan wanaaggiina kusoo noqda, xumaantana wadaan joojiya. Miidiyahana in adeer dee entertainment iyo madadaalan ugu jirnaa.
Anigu badanaa waxa aban imika la dhex boodaa, bur quraan la dhex boodaa. Joog, joog, ka joog, waryaa, ka daa, ka daa. Burkaygaasaan sidanaya anigu. Run ma doonaysaan? Burkaygaasaan sidanaya. Dhalinyarada iyo cidda wax daawatay sida foosha xun wuxuu doonayana waxaa la iimaankaa laydiga saariye oo iimaanka beenaan idin oranay. Wax fool xun qof samaynaya, qof run u sheegayna ha ku dhegina oo sida xanjada wejiga ha kaga dhigina. Qofka xumaanta samaynayana sacabka ha u tumina, xumaanta waad la leediin. Intaasaan idin oranaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigu waxa miidiyaha ka socda maalmihii ugu dambeeyey aad baan ula yaabanay. Shantaa dhaban baa gacantaa uga haya. Marka TikTok dad badan buu i baray, dad badan oon dad wanaagsan moodayey, hablo badan oo hablo xishooda aan moodayey baan baday. Qaar saa wax u leefleefiya, si dhaqan xumaa xitaa wax u cunaya oo isbiliin daraa wax u cunaya ayaan arkayniyo. Marka TikTok wuu mahadsan yahay, dad badan buu na baray. Ilaahay ha naga dhex qabto. Intaasun baan leeyahay anugu. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan oran lahaa idinkana, qof kasta oo wanaag wada wanaag ku dhiirigeliya, qof kasta oo xumaan wadana waajibkiisa marsiiya. Dadku iyaga hagaagi doonee, dadka idinkaa ka badbadiyey baan idin leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala dee wabarakaatu.